Waa howl dhammaystiran xagga ciidan. Keliya un waxay sugaysaa amarkii sare oo madaxda iyo ku dhaqaaqisteeda si loo soo afjaro wejiga koowaad oo runtii waxoogaa yar dib u dhaca ku dhacay dhamaystirkiisa. La rajaynayo marka in aan weegaan soo socda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray in laga xoreeyo cadowga. Arrintaas marka waa arrin militarily dhamaystiran, laakiin go'aankii uu siyaasiga ahaa oo lagu howlgalayay uu dhiman yahay. Waa xiriiray leeyihiin dabcan. Wejiga koowaad sababta loogu bixiyey inay wejiyo kale yihiin ayaaba caddaynaysa in ay raato raato yihiin oo maaragtay wixii webiga Shabeelle galbeedka ka xiga ee loo soo jeesan doono ilaa xuduudda Soomaaliya markii laga soo dhammaado. Dabcan taas macnaheedu maaha in aysan howlgallo aysan jiri karin dhulkaas xaggaas jira. Haddaba way socdaan oo dhulalka Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose intaba howlgallo cadowga lagu baacsado oo dhulal looga bixiyo ayaa socda. Laakiin wejigii labaad oo safmarka ahaa oo ay ka qayb qaadanayeen dowladaha dariska ah iyo ciidamadeena huwanta ah waa weli ma uusan bilaaban, wuxuuna ku xigi doonaa markuu kan hore dhamaado. By completely kan bilow ilaa dhammaad taageero aada u kooban oo ATMIS ah iyo taageero cirka ah oo dowlado saaxiibo ah laga helay mooye, completely ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada degaanadaas jooga ayaa Shabaab u xoog sheegtay, ka adkaaday, oo ay weliba ay weligood ku andacoon jireen ciidamada Soomaaliya ma aha cidda nala diriraysa oo aan anagu maaragtay la dirirayno. Laakiin waa markii koowaad oo la tusay cidda ka adkaanaysa oo ka awood badan in aysan ahayn ciidamo ajnabi ah oo ay tahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo shacabkeeda iswata. Dabcan hubkaas maaragtay in badan oo kamid ah duqayn ayaa looga burburiyey, in badan oo kaleeto dagaalo iyo ayaa looga soo kabsaday, looga soo ceshtay. Gacmo isdhaafaya dagaalku markuuba gacmuhu isgalayaan labada dhinacba maaragtay khasaarooyin way jirayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii maaragtay hubka oo saarnayd November sanadka horeeto ayaa waxaa looga khafiifiyey inay awood u leedahay in ay tallaabtii u mari jirtay inay hubka waaweyn soo gadato ama la siiyo in laga khafiifiyo oo ay tallaab ka sokaysa ay ku heli karto. Sidaas ayaana hadda dowladda Soomaaliya ay maaragtay bilihii lasoo dhaafay hubab ku jiray kuwa maaragtay ka xaaraanta ah Soomaaliya ama ay lagu adkayn jiray in ay soo hesho oo ay maaragtay saaxiiba soo siiyaan, qaarna ay soo gato. Waa su-aal aad u fiican. Horta meel fiican ay noo maraysaa oo benchmarkska 10kii benchmark oo dowladda Soomaaliya lagu xujeeyey inay kasoo baxdo oo ah inay awoodaheedii oo ay hubka ku xakamayn lahayd ku hayn lahayd, hadday noqon lahayd shuruuc, siyaasaad, farsamo iyo maaragtay meelaha lagu kaydiyo hubka oo safe ah inay dowladda Soomaaliya awoodaheedi leedahay. Taas meelo fiican ayaan ka gaarnay. Labo, xagga sumcadda qeyb weyn ayay ka tahay in dowladda Soomaaliya si fully ah noogala qaado, inkastoo hadda aan awoodnin inaan hubki tallaabooyin kaleeto u marno, haddana xagga sumcadda dowladda Soomaaliya in aysan cunaqabatayn saarnayn. Haddii ay yani tusaale aan ku siiyo, dowlado ama sharikado ayaa jira aanan la macaamilaynin dowladda Soomaaliya haddiiba uuba jiraba wax magacaas saaran yahay uu jiro, iyada oo si kastood ugu sharxidna aanan isu dayeyn inay fahmaan. Marka sababta dowladda Soomaaliya ay u rabto si ay sovereigntydeeda iyo gobonimadeeda si dhamaystiran usoo ceshato, sumcaddeedii oo na ay usoo ceshato, ayay u dalbaysaa in hubka si dhamaystiran looga qaado. Aad iyo ayay weyn tahay, waana maaragtay shaqada ugu badan oo maaragtay dowladda Soomaaliya hadda ay ku guuleysatay.
Waa dhammaystirka howlahaas benchmarkska ah oo Soomaaliya lagu xujeeyey sanadkii hore in ay ka guul gaarto. Waa mahadsan tahay. Dabcan, heshiiska amniga qaranka oo dhigayay in ciidamada Soomaaliya tiradooda iyo tayadoodaba maaragtay laga heshiiyo, la cayimo, in dhaqaalahooda in aan awoodno maaragtay, iyo in ay aysan u adeegaynin maaragtay dad xukun haya ama shakhsiyaad laga heshiiyey ayaa meel fiican maraya dhaqangalkiisa. Waxaanan hadda rabnaa inaan ku qancinay dowlado saaxiiba ah, dowladda Maraykanka, in ay maaragtay shir bishan December loogu qabanayo in loogu lacag aruuriyo ciidamada Soomaaliya ay ku heshiisay oo u hogaansanaanaya dastuurka dalka, in lacag ku filan oo ka cover gareeya waxyaabaha loo yaqaano infrastructureka, ama ha noqoto xarumaha keydadka hubka, ha noqoto maaragtay ciidanka cirka dhisidiisa oo droneska iyo waxyaabahan helicopterska, ciidanka badda xoojinteeda iyo tayooyinka oo qaaliga ah, ciidanka lugta ah tayeyntiisa, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano specialized maaragtay skillska iyo specialized weapons iyo specialized equipmentska in maaragtay la helo, tababarkoodii la helo, in Soomaaliya laga caawiyo si comprehensive ah baahiyahaas ciidan professional ah oo taya leh in ay hal mar ay adduunku gacan ka geysto, si ay dowladda Soomaaliya 2027-ka si dhammaystiran ciidamadeeda amniga iyadu ay mushaarkeeda iyo qalabkeedaba ay u awoodi karto. Waxaa co-sponsor isla ah toddoba dowladood oo Soomaaliya saaxiiba la ah. Waa Maraykanka, waa Turkida, waa Ingiriiska, waa Qatar, waa Imaaraadka, waa Sacuudiga iyo EU-da. Toddobadaas ayaa Soomaaliya u wada qabanaysa maaragtay, iyadaana dowladaha saaxiibada ay leeyihiin oo dhaqaalaha haysta naga kaalmayn doona inay ku casumaan. Dowladda Soomaaliya dabcan co-sponsor ah oo iyadana casumaysa dowladaha. Dowladaha imaan doona tiradooda iyo hadda weli macayin ma hayno. Waa hawl hadda qabyo ah oo hadda wada socota. Dhaqaalaha aan la tegi doono iyo farsamadeedii iyo detailskeediina shaqo xowli hadda ku socoto waaye, laakiin in aan ku ekayno in aan beyond 2027 aan Soomaaliya la caawin, laakiin hadda ilaa 2027 wixii Soomaaliya loo dhisi lahaa, loo gadi lahaa, loo tababari lahaa in maaragtay December la isu keeno dhaqaalaheeda.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank